Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, sida aad muuqaalkaba ka aragtaan, waxaa garabkayga bidix fadhiya Cabdirasaaq Cali Boos oo dadku weliba gaar ahaan gobolkan Minnesota aad looga yaqaano doodaha arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo weliba dhinacyada kale ee Soomaalida. Mararka qaarkood dhinaca siyaasadda ayuu Cabdirasaaq caan ku yahay oo dad badani ay inta badan ay kala sheekaystaan ama uu soo bandhigaa doodo ku saabsan siyaasadaha Soomaaliya. Maanta arrintu way ka duwan tahay arrimihii dhinaca siyaasadda ah. Waxaa maanta aan u keenay stuudiyaha Cabdirasaaq dad Soomaaliyeed oo weliba haween Soomaaliyeed u badan oo runtii ila soo xidhiiray oo gef iyo deelqaaf ka tirsanaya Cabdirasaaq Cali Boos, oo anuu shakhsiyan Cali ahaan marar badan aan wareystay, miidiyihiisa markuu hadlayo in badan xogaal u ahaa, aan ku ogeyn deelqaaf iyo gefef iyo cay uu si toosa ugu gudbiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana haweenka. Haweenka maanta way kacsan yihiin hooyooyinkii, waxaana leeyihiin af Soomaali adag ayuu nagula hadlay. Marka horese aan soo dhaweeyay Cabdirasaaq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Xaraare, aad baan kuu salaamayaa inaad igu soo dhaweysay studioga quruxda badanna, waa kaaga mahadnaqayaa.
Waay Cabdirasaaq, warkii hore war soo dhaaf, siyaasad iyo rag iyo gobollo iyo waxbaad is hayseen. Hooyooyin baa ila soo xidhiidhay, waad hadashay baa layidhi, miidiyaad ka hadashay haweenka Soomaaliyeed maraad ka hadlaysay sida looga hortago ICE, hay-addan laanta socdaalka ee dadka qabqabanaysa ama raafaysa Soomaalida, nin walba si doona ha u dhige, in adoo ka hadlaya qodobka aad haweenka Soomaaliyeed ku sheegtay maxay inoo qaban karaan habrahan buurbuuran ee weliba xaafadda Lake Phil la yidhaahdo degan. Hadalkaa horta markuu horse maxaad loo jeeday?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali, horta ugu horeynba intaanan waxaan ula jeedayba aanan ka hadlinba, mar haddii hadalkayga la qoonsaday, raaligelin baan waxaan siinayaa haweenka Soomaaliyeed ee isu qaatay inaan iyaga uga jeedo. Mar labaad waxaan siinayaa raaligelin xaaskayga oo haweenkaa ka mid ah. Waxaan raaligelin siinayaa gabdhahayga quruxda badan ee aan anigu aabbaha u ahay oo haweenka Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, raaligelintaasu ma aha inaan anigu wax idinka sheegay. Muxuu yidhi, mar baa gafka loo laqaa inaan danta guud murgacan. Hadalku wuxuu ahaa Soomaalina ma khuseyn, haween Soomaalina ma khuseyn, waxba ma khuseyn. Cali, oo saad ogeyd, bishan bilowgeedii waxaa ka bilowday gobolka Minnesota dee raidkii ama maxaan ololihii ICE ay ka waday, howlgalkii ICE ay ka waday, oo weliba madaxweynaha iyo dowladdu ay la beegsadeen dadka Soomaaliyeed, oo la yidhi dadka Soomaaliyeed waa bilaa sharci, waddanka laga xaaqo. Kadibna anigu maalmahaas hawshu bilaabatay meelaha waxa lagu qabanayena ma joogin, shaqaan ku mashquulsanaa. Waxaan shaqadayda off ka ahay ama aan fasax ka ahay maalinta Jimcada ah maantoo kale iyo maalinta Sabtida ah. Kadibna maalinnimadii Jimcadii ayaan waxaan imi masaajid. Masaajidka dadkii ugu dambeeyey ee soo gelayay baan ahaa, mise masaajidka afarta koone dumar baa ka taagan Maraykana.
Maraykan.
Maraykana. Soomaaliba meesha kuma jirtaba. Kadib waa yaaba, waxaan war masaajidkii meeshii miyuu ka guuray? Dadkii ugu dambeeyey anuun baa gelayay. Markaan galan soo baxay, dumarkii oo dadku salsalaamayaan baan arkay. Sheekadu iima dhicin. Makhaayad u dhow baan tagay ka qadaynay aniga rag aanu asxaabnahay, dumar kaloo xayn oo haddana ma garanaysaa Maraykana dhinaca iyaga fadhiyey.
Soomaali maaha.
Kadib markaasaan waxaan idhi, War waa Maraykan, Soomaali maaha.
Dumarku ma Soomaali ba?
Soomaali shaqa kuma laha.
Shaqa kuma laha.
Kadib markaasaan war maxay yihiin dumarkanoo maa cunto la siiyo? Markaasaa laigu yidhi maya, waxay u soo baxeen inayna garab istaagaan. Anigu in Soomaalida dadka Maraykanka na garab istaagaan dee waa taageersanahay, waa sax. Dee in adeerkood baa namaagaya nin walba. Marka hadday yidhaahdaan war ninkaan lama qabno, dee waa gobannimo, maba diidanaynba taas. Kadib waan tegey, aduu ninana saaxiibnahan arrintii u sheegay. Warheedhe, ninkan Trump la yidhaahda baan idhi, waa nin TikToker ah, waa nin miidiyada yaqaana si loo isticmaalo. Waxaan wuxuu la hadlayaa dadka caddaanka ah, Soomaalidan uu leeyahay waa bilaa sharcina waa beentii. Soomaali kasta ee dalka Maraykanka jooga database ama wuxuu ku jira rikoorka dalka Maraykanka, sharcigiisu noocuu yahay waa la yaqaanaa, wax walba. Tan kale, Soomaalida 95% waaba citizenba.
Sidee buu caddaanka ugu danlay markaa?
Inuu ku kiciyo, uu yidhaahdo dad baa idin boobay, dad bilaa sharciga idin jooga. Ta kale, gobolkan waxaa timid naagta loo yaqaano maxaan ku rahaa, naagta DHS Jobondi ee Pam Bondi la yidhaahdo. Waatay naagta, maxaan ku rahdaa, Naomi, naagtan Naomi baa timid.
Naomi baa timid.
Baa timid, waatay tiri meeshan dadka bilaa sharciga ka buuxa.
Marka waxaan idhi message buu wuxuu u dirayaa dadkiisa. Waxaana waa provocation. Nimankan waxaa la socda youtubero cunsuriyiin ah oo raba dadkeenu la bahdilayo, la hortaagan yahay oo la bahalkeynayo. Marka anigu waxaan idhi dadkeena sharciga lehi yaanay baqin, ha soo baxaan, mallasheenii ha la tago, mallasheenii dhan baa xirmay, mallashii ha la tago, makhaayadaheenii ha la tago, oo ha la yidhahdo dee haddaanu bilaa sharci nahay, dee waa kana naga soo saara. Dadka aan sharciga haysanna ha dhuuntaan baan idhi. Hadalkaygu sidaasuu ahaa. Kadibna ninkii i wareysanayay, wiil dhalinyara anaa halka uga salaamayo, nin qiimo badana baa wuxuu yidhi, adigu maxaa uga soo horjeedaa dadku inay difaacaan? Dee markaasaan waxaan idhi, war hadda ma islaama buurbuuban oo Lakefield iyo magaalooyin dee dhowraba ii sheegeen, ma ogta Lakefield waxay ku timid magaalaan iska qabsado gabaran joogto aanu ishayno gooniisu hayno maaha. Mid ka midaba igu tiri halkaasaan ka imid. Hadday xitaa dadka deriska ahaan lahaayeen, hadalkayguna wuxuu u dhacayaa Soomaali ahaan. War dee haddii dadkan Maraykanku noo hiilinayaan, dee askar hubaysanayo ileen qoryaha waa la wataa, may noo soo diraan islaama burbuuran. Ta kale, Cali, waxaan ku sii daray.
Islaama burbur xagee ka yimid waa tiri?
Lakefield, Lakefield, ha.
Lakefieldna dumar badan oo Soomaaliyeed baa degan.
Ha, marka dumarka Soomaalida Lakefield degan hadalku idinma socon. Haddaad buuran tahayna, anigu generationkaygu dadka buurbuuran waxaan u naqaanaa qof barwaaqo haysta oo lacag haysta oo caafimaad qaba generationkeenu. De Cali, waad qosashay, anaga labadeena waa garanaysa, gabarba gabadhay ka buuran tahay waa ka qiimo iyo qurux badan tahay.
Waxaan ku qoslay.
Ma he.
Cabdirasaaq oo la dhiirgelin jiray haddii Ilaahay ku reeyay madaxda Soomaalida oo ilaa Deni gaarsiisan, in maanta islaamo burburan uu ku soo noqday, waxaan siri maxaa khaldamay?
May, foosta laigu soo raaxay ma aha, waa iska de horta Soomaalida sideedaba ciladu waxay ku dhacday dhalinyaradii iga duubtay markay clipka la xayeysiinayo, waa taqaanaa dee mediada in yaroo controversial baa lasoo qaadaa si wixii attention uu yeesho. Clipkii baa la qaatay, meel walbaa la warwareejiyey. Marka Soomaalidana waxaan uga digayaa contentiga inay fahmaan oo ay intaanay qofka dee budh kala duldhicin ay yidhaahdaan maxaa hadalka looga jeeda, ay waraysiga daawadaan. Isla waraysigaas gudihiisa waxaa ku jira anoole gabdhaha iyaga sharafta leh, hooyooyinka sharafta leh ee xijaaban, ma raalli kama noqonino in la bahdilo, la yidhaahdo waa kanaya, waa la dhibaataynaya, waa la cuns, raalli kama noqonino isla meesha ku jira.
Laakiin Cabdirasaaq, maxaad u dhaleecin weyda u odhan weyda masalan caddaanka haddaad ka hadlaysid, sideeba islaama caddaani ay maanta inaga inoo difaacayaan? Waxaad moodaa inaad ilkal gacal ku eegtay oo aad baruur iyo hawlo iyo wax ka yar hadashay.
Horta baruurta dee hadalka aan kugu bahalkeeya, anigu baruurta dadka jecel baan ahay oo dee waad ogahay, maaragtay, generationkeennii ilmo.
Jacaylna kama maqna meesha.
Jacayl kama maqna, baruurta waaba faaninba.
Okay, dumarka haddaba aan uma odhanaya burburna, laakiin miisaankoodu kordhay ee Soomaaliyeed ee Lake Villa degan ama halkaa ku nool, raaligelin intee laga badsan lahayd maanta?
Dee maxaa waa raalli gelinayaa maadaama ay sidaa aad u qaadateen, 100% baa idin raalli gelinayaa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa baruurta marka labaad baan ku celinayaa, ama buurnaanta ama miisaankooda weyn ama gabdhaha hilib kale, anigu generationkaygu uma naqaano cunsuriyeyn, waxaanu u naqaanaa inayba gabdhaha kale ka qurux badan yihiin. And by the way, kelmadda cutiyo ma taqaana magaca la yidhaha Soomaalida la baxo? Cutiyo waa hilboon, waa gabar kubab waaweyn oo saa markay u soconayso dhulka dig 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 ka siisa, waa ka qurux badanta.
2025 iyo gabdhihii oo Maraykan jooga.
Dee anuu dhowr iyo 50 baa jira.
Cutiye ma qaadanayaan.
Dee may.
Ka gudub, waxaad u sii raacaysa Cabdirasaaq.
Hadda ma taqaanaa qalanjo? Magaca la yidhaha qalanjo, qalanjo af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Maroodiga dhadig.
Maroodiga dhadig, maroodiga dhadig. Gabadha hebel waa qalanjo, maxaa laga wadaa? Waa gabar xoog leh, sida maroodiga dhadig suu u socdo oo u xaragoodo saa u soconaysa.
Waay, ku sii
Marka baruurta xaggeenna cay kama hala ogaado.
Waay, dabcan maxaa xilligan kusoo beegay marka la yidhaho baahida dadka un? Dadka Soomaalida qurbaha ayaa ugu badan oo guryo ka iibsada Nairobi si gaara. Marka dadka furinta ku socotaa ayaa baahidoodii ay Kenya wax ka soo iibsan jireen ayaan u sahalnay oo aanu samaynay xafiis ama xarun Maraykanka dhexdiisa ama North America oo dhan ay kala soo xidhiiri karayaan, oo anigu aan garwadeyn ka ahay, dhalinyaro kalena ay ila shaqaynayso, oo qofkii u fududeynaya Soomaaliga ahaa, hadduu North America joogo iyo hadduu Scandinavianka joogo iyo hadduu UK joogo, Europe, Australia, meesha doon ha jooge, in uu nala soo xidhiidho oo ama aniga si gaara ila soo xidhiidho, dabeetana aan u sahalno inuu si fudud oo macquula oo su-aal iyo jawaaba oo nadiifa uu gurigiisa u iibsado. Waayo Cabdirasaaqow, baruurtii baad ka tagtay iyo haweenkii, waxaad ka hadashay haddana ilkaha dhaadheer. Waayo dadka ilkaha dhaadheer ka hadashay?
Isla su-aal kalea la weydiiyey isla waraysiga ka mida, waxaa la yidhi ka waran. Anaa waxaan ku idhi dadka Soomaalida ee cunsuriyiinta reediyayaashooda iyo meel walba la hadlayo, Soomaalida ilkaha dhaadheere, joojiya waraysiga aad siinaysaan bahalkii. Marka ilka dhaadheeridda waxaan ugu weydiiyey Soomaalida marka afdheeri, afdheeridii baa waxaa iga boobay ilka dheerdheeri. Ee ma aha dee ilka qof ilkahana dee waaba la samaysa ama hadda doo fanax iyo ilka dheeri maba jiraanba dunida hadda oo xilligii.
Afka dheer aad ujeeda marka?
Afdheerida ha macnaha.
Afdheerida yani.
Oo dad Soomaaliyeed baa waxaa u imanaya youtuber cunsuri ah, waxbay isaga sheeg sheegayaan, innaguna intaa afkaynu ka falannahay. Marka afdheeridu saas ahayd, ilka dheeridu waa wax Soomaali khusayana maba ahaynba. Marka ugu dambeyn hadalka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Caliyow, Soomaaliya hubsada hadalkiina. Hadda kahor sheeko yar baan kugu darayaa. Gabar wadaad ah baa meel fundraising loogu samaynayo dhakhtar isbitaal laga dhisayo wadankoodii bay ka hadlaysay. Waa gabar xijaaban oo hooyo ah. Hadalkeediiba waxay kusoo dartay, waxay tiri laba inan baan dhalay markaan dhalay, waxay tiri laba inan baan dhalay, labadaa inan qofna igama dhalin bay tiri, qofna igama dhalin, sidii Nabi Ciise hooyadiis baan keligay dhalay.
Waay. Ah baa la yidhi.
Dadkii o dhan subxaan Allah, subxaan Allah. Macnaha uga wadanay waxay ahayd dee markaan umulayay isbitaal la-aan baan haystaayo, dee Maryam waatay intay meel tagtay ilmihii dhashay Nabi Ciise. Soomaalidii intii bay clipkii bay qaadan waray, bal subxaan Allah waxay ku hadlaysa. Anigu markiiba waa markii hore waan dhaxay, laakiin markii maskaxdan ka shaqaysiiyey waan dareemay contentigu meesha u socdo. Marka hadalkuna waa margi. Ugu dambeyn gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anigu waa idinku faanaa, weligeyna waan u hilinayay. Haddeerna sababta aan waraysiga u bixiyeyna waxaa weeye gabdhaha sharaftooda inay kor ahaato, caruurteena yaryare halka ku noolaan ku nool inaanay dareemin bahdil iyo waalidkoodoo la leeyahay waa la ilaalinaya, waa la samaynaya.
Cabdirasaaq, goormaad ogaatay in clipkii uu dhibaato keenay?
Dee shaqadaydii baan ku noqday, dhowr qof oo isoo wacwacay iyo xaaskayga oo suuqa lagu qabsaday iyo wax noocaas. Laakiin shalay oo baan shaqada xeerli ka soo baxay oon timahan iska jaray ma ogta, magaaladii oo dhan baa igu soo rawaxday oo igu yiri, maxaan ku idhaahdaa, nin yahow, maxaa kugu dhacay, nin weyn baad ahayde. Waaya de markaasan waxaan ogaa arrinta safiritigeedii. Markii hore waxaan moodayay dad daandaansanaya. Marka clipkuna dee Moon Media ku jira, haddaad rabtaan waa daawan kartaa.
TikToku dhibaato weyn buu leeyahay, weliba dadka Soomaaliyeed. Inta la doonayo ayaa la goostaa oo la geliyaa. Dabeetana qofka ugu horeeya jidhaba wuxuu moodayaa in sidan aad toos u tidhi. Okay, iminka waxaad ka hadashay fadhigeennan ama wareysigeennan, annagu generationkeena Cabdirasaaq ahaan waxaanu aada u jeclayn dumarkii burbuurnaa. Intaas iminka aad ka hadashay ee aad tidhi dumarkii burburnaa baanu jeclayn, haddii aan iyadana gooyo keligeed oo aan TikTok geliyo, dhibaato intee leeg bay keeni kartaa?
Xanuunka dhabarka, lafaha, anigu waxaan siiyey dad badan oo aada ugu dhibanaa oo xanuunsanayo xanuunkaa u ildarnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Mustafa Aadan, ka shaqeysa fiilka caafimaadka, gaar ahaan farmasistiga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda la yidhaahdo Janaad oo soo saartay laba saliidood oo midna loo yaqaano Yusra, midna loo yaqaano Janaad. Labadaas saliidood oo aada mid ahaan ugu wanaagsan tahay muruqyada, xanuunka dhabarka, lafaha aada ugu wanaagsan tahay. Aabahay baan u qaaday, aabahayna feedback wanaagsan ayuu kasoo celiyey, saliidaana wuu ammaanay, aad bay u anfacday. Sidoo kale saliidda kale iyadana waxaa loo isticmaalaa migraineka, xanuunka loo dhahdo dhanjafka oo ay dadkuna inta badan leeyihiin oo aada ugu dhiban yihiin, iyaguna feedback wanaagsan bay kasoo celiyeen. Dhammaantay shirkadda waanu mahad celinaynaa, waanan ku ammaananaa shaqada wanaagsan ee qabatay. Dee saliidaasna aad bay u fiican tahay, dawada ayaan lama ogaani.
Wallaahi dee kolley dee jacayl haddaan idhi baanu jecelnahay ama aanu jeclayn.
Aduu qodobkaas
Dumarka dhudhuuban yaana iga xanaaqin, inay kuwaas kale ila diraan miyaa ka baqaysa?
Waay, kuwaasa ka baqay. Waay.
Marka waxaan idhahnaba waa waxaa weeye dee Nin baa waxaa la yidhi.
Khatarteeda leedahay. Laakiin waa mindi laba dhinac leh video.
Ha, may generationkiga baan ka hadlay. Macnaha ujeedaduna waxay ahayd annagu dumarka buruurta Soomaalida waa ku faantaa. Waa kaa.
Waa kaftamayna. Waay, arrin kale ayaa jirta oo dad Soomaaliyeed oo fara badan ay rumaysan yihiin. ICE waxa weeye ciidanka ama hay-adda laanta socdaalka ee dadka Soomaaliyeed qabqabanaysa, oy dadkii aada u karaahaysteen oo subax walba iska wareysanayaan oo guryahooda ay hoos ka soo xidheen oo businessyada hoos u dhaceen, iyagoo ICE khaati ka taagan ayaa iminka waxaa lagu xamalaya, Cabdirasaaqow, dadka ICE la shaqaynaya ee u bogaya inaan laga hortegin, mudaharaad la sameyn, lala doodin ayuu Cabdirasaaq ka mid yahay. Wuxuu rabaa dadka dhan in la qabto, Xamar laga dejiyo. Maxaad odhanay?
Niyahow Caliyow, Arrintaas waa arrin been ah. Anigu ummadda Soomaaliyeedna history baan u leeyahay inaan dadkayga u doodo, laakiin anigu waxaan leeyahay Soomaalida wadankan sharci baynu ku joognaa. 95% dadku sharci bay leeyihiin. 58% caruuraha halka jooga way ku dhasheenba dhalinyar dadka Soomaalida halka ku nool populationka. Shanta 5%-guna waa dad green card loo heli doona sharcigooda dhaqso. Waxaa laga yaaba percentage yaroo bilaa sharci inay jiraan. Dadkaasu dee dadkaa kale la sameeyen inay dhuuntaan waa waajib, laakiin anigu waxaan diidanahay in xaafadaheenii buuq laga sameeyo oo inagii dhan lanaga dhigo dad bilaa sharci oo dhundhuumanayo oo laleeyahay hala difaaco. Anigu waxaan leeyahay qofkii sharci leh askariga, maxaan ku rahda, hala hadlo, ha yidhaahdo. Waana sharci in sharci la isweydiiyo waddanka Maraykanka oo ma aha wax dembi ah. Xitaa arrintan racial profiling ama qof jinsiyadiis in lala beegsado, xitaa maxaan ku rahaa, maxkamadda Supreme Courtku maalin dhaweyto way u sharciyeysay qofkii aad jinsi ahaan qofka waad u qaban kartaan. Marka sidaas awgeed anu ma diidan ee waxaan diidanahay in inagii dhala laynaga dhigo ha laga difaaca dadkii dadka hala bahalkii. Ta kale, waxaan arkaa dad badan oo tiktokers ama meelo ka hadlaya oo leh xuquuqdiina waa ka maxaan ku rahaa, askariga confront oo la muran oo waxyaabahaas oo dhan ma baahna, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaan tusno confidence inaan nahay. Ninkan Donald Trump oo cunsuriga ah wuxuu rabaa dadkeenna inuu la beegsado oo waxyaabahaas uu ku bully gareeyo. Anigu arrintaas
Aad iyo aad baad mahadsantay. Ugu dambeynta, Cabdirasaaq.
Kale waxaan kugu darayaa, Soomaali haddaan nahay, wax rab inaan dadkeenna u qabanno laba arrimood aan samayno. Waa dadkeena Soomaalida waaweyn. Arrinta koowaad aan samayno, inta association samaysano ama organisation aan lacag ku ururino dadkeena bilaa sharciga ah, aynu si wada jir ah aynu looyaro ugu qabano sharci inay helaan.
Marka diyaar baa tahay? Halkaa waxaa ka muuqda inaad dadka Soomaaliyeed la shaqeynaysa, nin Soomaaliyeed.
Arrinta labaadna waxaa weeye, dadkeena Soomaaliyeed waxaa dhibka iyo waxaan oo dhan inoogu wacan waa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta isku sheegaya. Hadda qaybina Kismaayo joogto, qaybina meelo kale joogaan baa lagooye ku haye. Nin walba ninkaa waxay isu tihiin waco waxaa ku tiraahdaa indhaha Alla kaa tuuriyo, Soomaalida dhibaatada ka daa. Waa ka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq Cali Boos ayuu kaasi ahaa. Su-aasha ugu dambeysa oo aan ku siinayo 5 second waxa weeye, ma tagnaa waraysigan waraysiga ku xiga ma ku qabana xaafadda la yidhaahdo, maxay xaafadda magaceeda?
Lakefield.
Lakefield.
Lakefield guri baan ba ka iibsan rabaa hadda, maradhow ka iibsan rabaa. Waa xaafadan ba ugu jeclahay be. Soomaaliyadoo fiican oo goba baa degan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi intaas ayaan kusoo koobinaya. Tan iyo kulankan dambe, waa anigii Cali Boos oo idin leh dhammaantiinba sidaa iyo nabad.
Mahadsantahay.